Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho, oo halkan si wada jir ah uga soo tabinayaan anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cadceed Cismaan. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2019-ka. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah:
Ibraahim oo maamulka gobolka Banaadir oo qabtay kulanka ku saabsan dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga, kulankaasoo ay kasoo qayb galeen madaxuu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo soo ceshanaya maqaamkii hore u lahaa muddo badan kadib.
Shirka waxqabadka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciyaartoy daayar Soomaali ah oo bilado dahab ah ka soo hooyay tartan markaasi dhinaca ciyaaraha fudud oo lagu qabtay dalkaasi Jabuuti.
Isla barnaamijkana Saaka iyo Dunida qodobada kale oo aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah bandhiga carweed lagu soo bandhigay ee la xiriira dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya wadamada Carabta iyo Turkiga oo lagu soo bandhigay magaalada Istanbul ee caasimada dalkaasi labaad ee Turkiga.
Waxaa isu soo taraya baaqyada ku aadan sidii loo hakin lahaa dagaal beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse haatana warkii caalamka iyo Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay kulan looga hadlayay wada shaqeynta ciidankii bulshada ayuu sheegay in askari walba oo ka tirsan ciidamada dalka islamarkaana uu amray in ay maraan hanaanka casriga ee diiwaangelinta si ay bil walba u helaan mushaarkooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyayaasha in ay tagaan goobaha isdiiwaangelinta ayna geeyaan ciidamada aan weli la diiwaangelin si loo hubiyo inay helaan mushaarkooda iyo xuquuqaha kale ay leeyihiin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdu ay si joogto ah bil walba ay u bixinayso shaqaalaha mushaarkooda iyo ciidamada, lana siiyo canshuur bixinta muwaadin walba oo aan laga sugin deeq ka timaado dowladda shisheeye. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa ay ku baaqday warbixinna kasoo saartay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Mudug, halkaa oo ay ku dagaalamayaan beelo walaalaha oo wada dega deegaano. Wasaaraddu waxa ay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxgaradka ugu baaqaysaa in ay si dhab ah u istaagaan daminta colaadaasi, waxayna wasaaraddu u tacsiyeynaysaa dadkii ku dhintay colaadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay inay kaalin weyn ka qaadanayso dib u heshiisiinta bulshada oo ay kamid ah howlaha ay u xilsaaran tahay wasaaraddaasi. Ugu dambeynna dalalka Ciraaq iyo Mareykanka ayaa wada xoojinaya tallaabada xigta ee lagula dagaalamayo maleeshiyada Daacish kadib markii guulo rasmi ah laga soo saaray dagaalo foolka fool ah oo dhex maray maleeshiyadaasi iyo Ciraaq sanadii 2017. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka iyo Caadil Almahdi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, ayaa ka wada xaajoonaya, waxayna sheegeen in ay lama huraan tahay baarista abuurista siyaasad cusub oo lagu wajahayo sidii loo joogteyn lahaa nabadda Ciraaq loona dagaalami lahaa fikirka xagjirka. Qorsahan cusub wuxuu ku jiraa Mareykanka iyo Ciraaq oo taageero ka helaya dhismaha ciidamada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac ee la dagaalanka kooxaha argagixisada aysan soo laaban doonin meelihii horey looga saaray. Waa inaga intaa warkii koobnaa, aan dib idinkuga celiya wariyaasheena Leyla Cadceed Cismaan iyo Ibraahim Aadan Faransa iyo qiiba ee kaaray barnaamijkeena.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagalaynay. Leylo, bal dhankaaga maxaa ugu horeeya ad inoo soo qabo?
Ibraahimow, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ka jeediyey shirka ama kulanka dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga, kaasoo garwadaan ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Haddaba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Soomaaliya xilligii ay isku taagi lahayd cagaheeda la gaaray mar uu ka hadlayay kulankaasi.
Dowladda Soomaaliyeed waxay qarka u saaran tahay hadda in ka yar sanad in la bilaabo in laga cafiyo qaybtii ugu horreysay deyntii lagu lahaa. Waxay qarka u saaran tahay in ka yar sanad in Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo Bangiga Islaamka Adduunka, haddii 10-ka bilood oo dhiman aan ka soo baxno shuruudaha, naloo furi doono albaabadii naga xirnaa in ka badan 30 sano. Taa waxaa lagu gaaray kow, inaan ka shaqayno maaliyad hufan, inaan la dagaalamo musuq maasuqa, inaanan gelin dayn. Xasuuso, halkan marka aan nimid dalka waxaa lagu lahaa 100 milyan oo dollar oo dayn ah oo ka bannaan ku dhowaad 5-ta bilyan oo dollar oo dibadda nagu leedahay. 100-ka milyan waxaa ku lahaa shaqaale ama ciidan ama shacab ama aan mushaar la siin ama adeegoodii lacagtii aan la siin. Markii iyada ahayd waxaan sheegnay inaanan daynna geli doonin, qof walba oo dowladda u shaqeeyana aan siin doonno mushaar, laakiin aan codsanayno qof walba oo mushaar la siiyo inuu yahay qof dowladda u shaqeeya. 2 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago, aan idiin sheego wixii maalinta aan idiin sheegnay inaan ka dhabayno. Caawa maadaama marka aan aqbalnay in dhaqaalaheennii uu horumar samaynayo, in siyaasadeennii arrimaha dibadda ay horumar samaynayso, in qabkii Soomaalida la soo celiyey, waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimaha ciidanka iyo dib u habeyntiisa. Kow, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid, askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aada markhaati noo noqotaan. Laylidima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaharka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeena ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar.
2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaray kadib loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dib habeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dib habeyn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furuntaa oo dagaalamaya hadda, inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalaynin inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay, ama adeerka aad waardiyeyso, ama been lagugu soo qoray, ama kan ii meele ay jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra'iisul wasaare aan ka ahay. Waa mahadsantiin. Wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan, waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin, oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duunno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. Ma khalad baa intaasi inaan isu sheegno? Ma khalad baa in intaas laydiin sheego? Indha Qarshe iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaan gashan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta. Ciidankuna waa meeshii ugu dambaysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin.
Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliya.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo ka hadlayay shirka dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey. Haatana Faransa.
Layloy, markana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daafuray mashruuc dib u dhis loogu sameynayo xaruntii hore ee dabdamiska garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo wax badan ka qaban karta dhinaca horumarka iyo bilicda garoonka magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulqaadir Shacab.
Dib u dhiska xaruntii hore ee debdemiska garoonka Aadan Cadde ayaa ah mid baahi fara badan loo qabay, waxaana kor ay u qaadi doontaa awoodda qaabilaadda culayska diyaaradaha waaweyn inay si caadi ah ugu soo degaan garoonka. Iyadoo taas laga duulayo ayuu maanta wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo Lisa Filipetto, xogayaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, si wada jir ah daaha uga rogeen dibudhis lagu samayn doono xaruntaasi, waxaana qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 6 bilood ah. Mas-uuliyiinta maamulka garoonka waxa ay sheegeen in hirgelinta mashruucan ay ku baxday howl adag.
Farxad weyn bay noo tahay, waxayna ka mid tahay horumarada dhanka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo garoonka Aadan Cabdulle iska soo taraya mar mar ka dambaysa, oo tillaabooyinka la qaadaya tillaabo ka mida weeye. Annagana farxad weyn bay noo tahay.
Fire stationku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kor u qaada standardka ama caalaminimada garoonka. Hadda waxaan ku shaqaynaa category loo yaqaano, adduunka u yaqaano category 7, oo dayuurado cayiman ay degan karaan. Marka insha Allah fire stationka marka la dhiso, dayuurado badan oo hadda fire stationka daraaddiisa aan u degan karin garoonka ayaa jira. Insha Allah qaybtaas ayay noo furaysaa.
Lisa Filipetto, xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, waxa ay sheegtay in dhinacyo badan ay ka taageeraan Soomaaliya, mashruucaana wax badan ka qaban doono shaqada culus ee u taalla garoonka Aadan Cadde.
It's with great pleasure, therefore, that UNSOS is able to support this initiative to build a new fire station.
Farxad weyn ayay inoo tahay inaannu ka qayb qaadanno fikirkan ku aadan dib u dhiska xaruntan dabdemiska.
A fire station, as we all know, is essential to aviation safety and security, and it will take a little bit of time, but we're looking forward to working with you to make sure the fire station meets the necessary international standards and that it enables us to provide the surety to the airlines that want to travel here that there is adequate fire security available.
Sidaannu la wada soconno, xarunta dabdemiska waxa ay muhiim u tahay guud ahaanba howlaha adeega garoonka, sida amniga, duulimaadyada iyo isticmaalka guud ahaan garoonka. Wakhti yar ayay nagu qaadanaysaa inaannu xaqiijinno inaan waafajinno nidaamka caalamiga ee debdemiska ee dunida laga isticmaalo.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa kaga mahad celiyey xafiiska UNSOS sida ay u aqbaleen in ay maalgeliyaan mashruucan.
Mar haddii aan dhisanno fire station, meel dabdamiskii halkan haddaan ka dhisanno oo wanaagsan, waxaa soo degi karta diyaarad kasta in kasta oo ay la eg tahay, sababtoo ah baabuurtii waaweynaa halkan ayay ka soo baxayaan. Waa requirementna laga rabay ayaan maanta soo buuxinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa UNSOS iyo Lisa, Her Excellency Lisa Filipetto, oo programkan madax ka ahaa, lacagta bixisay, juhdi badan soo gelisay, iyo tiimkeena dowladda Soomaaliya.
Dhinaca kale, munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta maamulka hawada Soomaaliya ayaa waxaa loogu magac daray, Allah u naxariistee, marxuum Abuukar Maxamed Maxamuud oo loo yaqiinay Abuukar Cadaani, oo ka mid ahaa afar shaqaale ka tirsanaa maamulka hawada Soomaaliya oo sanadkii 2015-kii lagu dilay agagaarka isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah qoyskiisa.
Marxuumku wuxuu kaga tagay, naga soo tagay anaga Soomaaliya u soo aadiyey xaaskiisa iyo caruurtiisa. Runtii asigoo waqti ay aad ugu baahnaayeen, waxayna ka go'need inuu caawino dalkiisa iyo dadkiisa. Marka waxaa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii u soo halgamay, gaar ahaan Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, gaar ahaan Omar, Wasiir Omar.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay inay ka mid ahaayeen halgamayaashii suurageliyey in dib loo soo celiyo maamulka hawada oo lagu guulaystay soo celintiisa. Si loo muujiyey waxqabadkoodii ayaana maanta loogu magacdaray, Allah u naxariistee, xarunta maamulka hawada Soomaaliya marxuum Abuukar Maxamed Maxamuud Abuukar Cadaani.
Afartaasi qof oo la kala oran jiray Abukar Maxamed Maxamuud, Maxamed Cabdi Haaruun, Jenaraal Maxamed Jimcaale Kediye iyo Xuseen Hilowle Cadow.
Dhammaantood Allaha u naxariisto. Marka ugu horreysa waxay ka mid ahaayeen faamilka aviationka ayay ka mid ahaayeen. Dhammaan waxay ahaayeen dadkii u soo halgamay oo ku soo dadaalay in hawada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo ama u shaqaynayay. Afartoodana insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan maamuusno, aan bildhinada aan leenahay aan ku kala magacowno, ugu magac darno. Maanta waxaa ugu horreeya Abukar Maxamed Maxamuud, Abukar Cadaani loo yaqaano.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Shacab oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd oo weli aynu ku guda jirnaa. Markan Leyla Cadi Cusmaan iyo dhankeeda waxaa xiga.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ayaa soo xiray shirka qiimeynta iyo horumarinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho kana socday muddo 2 cisho ah. Wasiirka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey shirkaasi iyo arrimaha looga hadlay ee la xiriira horumarinta iyo qiimeynta wasaaradda warfaafinta iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Wasaaraddu waxaan ay astaan u tahay socodka ama geedi socodka dowladda Soomaaliya ay ku socoto in lasoo dhammaystiro dhismaha hay-adaha dowliga ah ee bulshada Soomaalida loogu talagalay inay u adeegaan lana soo simaan dunida inteeda kale. Wasaaradda runtii waa muujisada isbeddelka dalka ka dhacaya, waana isku xirsada dadka Soomaaliyeed ee dibadda joogo iyo dadka Soomaalida gudaha joogo. Dareenka gudaha iyo dareenka dibadda ayaan dadka Soomaalida isu dhaafinaa. Ma nihin dadka Soomaalidu microphone amba camero ay ama microphone iyo maxaan ku irahda screen ay fiirsadaan kaliya, laakiin waa meelo ay ka hadlaan, ay wax isku dhaafsadaan. Soomaalida dibadda waxaa ka jira iyo Soomaalida gudaha waxaa ka jiraan isu dhaafinaa. Rajo badan waxaan ka qabnaa muuqaalo saxan iyo aragtiyo saxan iyo afkaar saxan iyo meel loo guurayo oo dadka Soomaalida u muuqato inaan sameyno. Waxaan lafdhabar u ahaanayo shaqadeena inaan dadka Soomaalida sida runta ah, waxa runta aan usoo gudbino, wax rajadooda abuuro amba xoojiyo inaan usoo gudbino. Dalka dhabtana waan ka gudbinaynaa, quruxdiisana waan gudbinaynaa, dadkana hoob ayaan u abuureynaa in dalkooda uu rajo fiican uu leeyahay ayaan u abuureynaa. Runtii dadaalka aan kala go-a lahayn ee dowladda iyo madaxda iyo hoggaanka qaranku ay wadaan ayaa waxaan rabnaa Soomaalida inaan tusno. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida ee dibadaha iyo gudaha jooga aragtiyadoodana aan soo koobno, soo gudbino, oo go-aanada saxda ah, xogta iyo muuqaalka aan soo gudbino, dowladnimada lagu saleeyo, laga duulo si loo qurxiyo amba loo saxo amba loo turxaantiro. Isku imaadkan waxay ahayd tayeyn wasaaradyada looga jeeday, shaqooyinka la qabto, wax in la qorsheeyo waa looga jeeday. Waxaan rabnaa shaqaalaha Soomaaliyeed, howlwadeenka Soomaaliyeed, mas-uulka Soomaaliyeed ee wasaaradda warfaafinta jooga in uu markii seminaarkan intaanu qabsoomin iyo markuu qabsoomay kabacdi in ay wadada sida uu arkay inay kala gedisan yihiin. Amaan waxaan idinkaga sidaa dowladda sida habkii aan u kabargaraynay oon uga hadalnay soo dhoweyntii madaxweynihii walaalaha aanu ahayn Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga la socday. Runtii dowladda aad iyo aad ay arrinkaas maqsuud kaga ahayd, annaguna maqsuud aan ka nahay, waa la dhacsannahay. Waxaa muuqato in aan tayo warbaahineed ku filan oo wax ku tabino, aan ku daadihino oo wax iskula xirno inaan leenahay. Gobollada Waaberi iyo howlahay soo gudbiyeen iyo fanaaniinta kaleba marna waa qeyb wasaaradda ka mid ah. Qolyaha aan qeyb wasaaradda ka mid aan ahayna waxay ku shaqeynayaan ambareelaha iyo aragtida iyo afkaarta iyo naqshadda aan u sameynay soo dhoweynta iyo kabargaraynteeda. Arrinkaas iyo arrimo kaleba inaan qabanaan rabnaa. Waxaan rabnaa gobollada inaan u gudubno xaqa warbaahinta, adeega warbaahinta muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo xaqa uu leeyahay, sidii waxbarashada iyo amniga iyo caafimaadka in loo gaarsiiyo uu xaq ugu leeyahay, ayaa wuxuu xaq u leeyahay in aragtidiisana lasoo gudbiyo, duruufihiisana lasoo gudbiyo, dowladdiisa aragtideedana loo gudbiyo oo adeeg warbaahineed meesha loo geeyo. Waxaan rabaa wasaaradaha kale inaan ka hormarno oo aan noqono wasaaradda adeegeeda gaarsiiso Soomaaliya meel kastoo ka mid a waxaan rabnaa wasaaradda ugu horeysa oo qofka Soomaaliga u yidhaahdo haa waana soo gaareen waana gaarnay inaan noqono. Gobolladaan rabnaa warbaahinta inay gaarto, raadiyaasha inaan ku fidnaan rabnaa, Raadiyo Muqdisho inaan xoojinaan rabnaa, in qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya 18 saacadood adeega ka baxo inuu heli karaan rabnaa. Hiigsigaynu kaas wey. TV-ga isagoo waa hadda qofkii awood Ilaahay u siiyey satellite-ka uu kala socon kariyaa. Waxaan rabnaa fariimaheena nambarka ugu badan inay gaaraan SONA, dadka fariimihiisu inayna soo gaaraan. Taas waxay u baahan tahay dhaqaale kaliya uma baahno, waxay u baahan tahay abaabulnaanay u baahan tahay, dadka ka shaqeynayo la tayay u baahan yihiin, tababaro in loo furo bay u baahan yihiin, qalab bay u baahan yihiin. In intaas la helo waxaan ogahay in la gaari karo, laakiin sidii aan ku socon jirna inaan wax ka bedelno, waxaan ku kordhino. Maamaa waxaa jirta 8 saacadood oo shaqa ah laguma hodmo. Marka annagana sidii horaan ahaynay dadka ma ku wada gaari kareen, shaqadayna inay korortaa loo baahan yahay. Waxaa meeshaan aan iskula gaarteen ood isla qoondayseen, insha Allah guddiyo badan guddiyada samayn doontaan, annaguna waa idin kor joogteynaynaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay wixii aad isla soo dhaweyseen meelmarintooda aan u guntano, sida agaasimuhu sheegayna sanadka soo socda sida hadda aan nahay inaan ka fiicnaanaan rabnaa, sidii sanadka hore wixii aan sameynay wax ka gedisan sanadkan aan u sameynaynay. Wada shaqayntiina aan ka mahad celinaa. 9 bil ayaan idinla joogaa. Anigu waxaan leeyahay waxaan kaga gedisanaa dad badan. Waxaan idhaahdaa waxaan u imid inaan idinla shaqeeyo, sababtu waxa waaye wasaaradda waa iiga soo horeysa waana iiga dambeynaysaa. Marka muddadaas oo aniguna aan u heelanahay, aan u xamaasaysanahay, aana idinla joogo, idinka nafsadiina wasaaraddiina inay horumarto oo howlahii la rabay ay gaarto iiga faa'iidaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeena anagoo weli ku guda jirno, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa maanta barnaamijka Isxilqaan, wejigiisa afraad ayaa soconaya, waxaana markaasi maanta qaar ka mid ah shaqaalaha iyo maamulkuba ay howshaasi ka wadaan madbacadda qaranka. Iminka waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee u qaabilsan arrimaha Isxilqaan, Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan. Cabdirasaaq, haddaad maqasho, kusoo dhawo barnaamijka. Halo Cabdirasaaq.
Ibrahim, waa ku maqlayaa.
Cabdirasaaqow, si toos ayaa qadka telefoonka ugu jirtaa, bal hore usii gudagal.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa markii afraad si weyn uga qayb galaya barnaamijka ee sida habsamida leh loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa xilligii loogu talagalay soo gaadhay xarunta maktabadda qaranka oo ka socoto dhisme aan kala joogsi lahayn oo si xoogla ku soconaya. Markaa shaqaaluhu waa shaqaale aada loo soo agaasimay, waxaa hogaaminaya madaxda wasaaradda. Shaqada hadday galeen way bilaabantay waana socotaa.
Bal ka waran, horeyna wasaaradda warfaafinta ilaa 3 mar ayay hore ugu soo qeyb gashay oo tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka, maanta madbacaddii ayaad ku sugan tihiin. Isbedelada kuu muuqanaya iyo dadaalka wasaaradda warfaafinta ay bixinayso shaqaalaheeda iyo maamulka.
Ibrahim, wasaaradda warfaafintu markii ugu horeysay ee barnaamijka Isxilqaan ay ka qayb qaadatay waxay ka howlgashay xarunta tiyaatarka qaranka. Markaasay mar labaad wejigii labaadna ka qayb gashay, isna isla tiyaatarka ka shaqaysay. Wejigii saddexaad ayay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiisku ay hogaaminayaan madaxdoodu waxay shaqo ka qabatay wejigii saddexaad xarunta madxafka qaranka. Nasiib wanaag, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu markii afraad amase wejigii afraad saaka waxay ka howlgelayaan xarunta maktabadda qaranka oo saddexda dhisme oo kaabiga isku hayaan fog oo aan kala fogeyn. Saddexdaba waxaa ka soconaya dhisme aan kala joogsi lahayn oo ku soconaya si xoog leh.
Isbedelada kuu muuqanaya, Cabdirasaaqow, bal faahfaahin naga sii marka bilicdii iyo dadaalkii la sameeyey. Dhammaan hay-adihii dalku way ka qayb galeen, wasaaradda warfaafinta qayb bay ka tahay. Waxa aad u jeedo oo bulshada aad u sawiri karto muuqaal ahaan iyo qurux ahaanba.
Muuqaalka laga dareemayo xarumahan danta guud ee la dhisayo, dabcan qof kastaa wuu dareemayaa oo saddexdan goobood ee muhiimka waa dalka, saddexduba waxay ka mid ahaayeen meelaha sida weyn u martigeliyey burburkii uu dalku soo maray. Maalmihii ugu dambeeyey ee shaqadan laga qabtay iyo halka ay taagnaayeen marka laysu fiiriyo, waxaa la odhan karaa shaqo xoog leh ayaa lasoo qabtay, taasoo dee shaqaalaha dowladda ee rayidka ahi ay shaqada ay qabtaan. Waxaa xusud mudan shaqooyinkan lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka ma dhisayaan oo keliya shaqaalaha dowladda rayidka, balse shaqaalaha dowladda rayidka, daawadayaasha haddii aan fahansiiyo, iyagu waa xoojinoon, balse kambaniyo amase shirkado gaar loo leeyahay ayaa qandaraas ku qaatay. Dhismahoodu maalin kasta wuu socdaa, balse shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya waa kuwo xoojina, oo tusaale ahaan oo kale haddii ciidda loo baahdo in qaybaha sare la geeyo iyo shamiitada ayay geynayaan. Haddii aan dib ugu laabto bilicda iyo waxaa iska bedelay xarunta dhexe ee tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka 24-kii Oktoobar sanadkii 2018-kii ayaa wasaaradda ugu horreysay ay ka howlgashay. Maanta wuxuu marayaa heer gabagaba ah oo dadkii sare ayaa la marinayaa, la alxamayaa, birihii alxanka ahaa ayaa lagu wadaa. Sidoo kale kuraasidii oo la dalbay way yimaadeen, quruxdii kale ee qeybaha kala duwan ee tiyaatarka ayaa socotaa. Dabcan wuxuu ka mid ahaa meelaha sida weyn ee tiyaatarka qaranka u martigeliyey ee burburka uu dalku soo maray, balse wuu ka soo kabtay. Dhawaanna waxaa la rajeynayaa tiyaatarku inuu kaalintii uu dalka ku lahaa uu dib ugu soo laabto. Dhawaanna la rajeynaya inuu cagihiisa ku socdo, shaqooyinkii qaranka loogu qaban jirayna uu si toosa u qabto.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayuu ahaa oo wariyaha warbaahinta qaranka ee sida gaarka ee barnaamijkan Isxilqaan u qaabilsan. Leyloy, aadna uu umahadsan yahay. Haddii waqtigii inoo saamaxo oo markaa aan dib ugu laaban doono, maadaama wasaaraddeena maanta hawshan ay iyadu wado, bal dhankaaga markan maxaa inoo xiga oo soo qabanaysa?
Waayahay, aada ayuu mahadsan yahay sidoo kale Faranso Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo maanta inooga soo waramayay barnaamijka Isxilqaam ee wasaaradda warfaafinta ay galwadeynta ka tahay. Tartanka ciyaaraha fudud ee ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, iyadoo dhalinyarada da-yarta Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa tartankaasi ay soo hooyeen bilado dahab ah. Haddaba wariyaheena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warbixin ku aadan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee tartanka ciyaaraha soo hooyay noo soo diyaariyey.
Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa 30 sano kadib markii ugu horreysay inaan ka soo muuqanno maanta Soomaaliya in ay soo ceshanayso haybaddii iyo sharaftii ay ku lahayd caalamka.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda xulka qaranka ciyaaraha fudud oo guul taariikhi ah ka soo hooyey tartan ciyaaraha fudud oo dalka Jabuuti bishan lagu qabtay, waxayna kala soo hoydeen 2 biladood oo dahab ah iyo kaalmo kale oo wanaagsan. Waxaana ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, xildhibaano, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kala matalayay Olombikada iyo xiriirka ciyaaraha fudud, ciyaartooy iyo macallimiin. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed Faaduma Cali Nuur iyo xildhibaan Cabdifitaax Qaasim oo golaha shacabka ka tirsan ayaa sheegay ciyaartooyda da'da yar guulo loo riyaaqo inay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed buu soo hooyeen.
2, 3 sano ka hor markaan Rio tagnay, waxaan gacantaan ku gabanaynay, waa xishoonaynay in calanka annaga xataa meesha laga arko. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa 2020-ga Jabaan inaan tegi doono annagoo kor madaxeena yahay, oo weliba hadda gabdhaha naga maqaana, gabdhana aan keeni doono. Ciyaartooydii ka soo qayb gashay ciyaarihii Jabuuti waxay ahayn 80 ciyaartooy oo 14 dal ka kala socdeen. Soomaaliya shan ciyaartooy ay ugu jirtay, afar junior ah iyo hal senior ah. Seniorka Cali Iidow ah 1500 oo ordaayay, kaalinta wuxuu galay toddobaad. Cabdulaahi Jaamac oo 1500 ordaayey wuxuu galay kaalinta koowaad biladii dahabka. Cabdisalaanna wuxuu galay 800 kaalintii koowaad.
Kadib Cabdibile Cabdi waa markii ugu horreysay oon ka soo muuqano masraxa ciyaaraha fudud, siiba baasketka iyo kaalshada iyo waxbaan soo.
Guulahaas iyaga ahna runtii kuma iman in aan haysano dhaqaalo badan, in aan haysano garoon aan ku qanacsannahay oo aan waxaan rabno ku samayn karno, in aan haysano agabkii nagu munaasibka ahaa, in aan haysano dowladdii noogu munaasabka ahayd oo u istaagi lahayd wax waliba oo duruufta jiro aawadeeda. Laakiin waxay ku timid inaan mar kastaba aaminsannahay guusha inaanay intaasi ku xirnayn, ay guusha ku xiran tahay niyad wanaag iyo hami, iyo inay ku xiran tahay dhiiranaan inay ku xiran tahay. Marka taasaana keentay in guusha waxa la gaaro. Waxaa la socotaan dhibka maanta Soomaaliya ay marayso, cid kasta waa ay soo martay. Dowladahan Yurub ee maanta aan wada cararayno way soo mareen oo dagaalo fara badan oo dhexdooda, dagaaladii la dhihi jiray xarbul kanaa'is ama church wark oo dhex maray iyo dagaalo kaleoo ka badan ay isku laayeen. Maraykanka wuu soo maray, haddana way ka gudbeen. Marka yaan loo arkin xaaladaha aan ku sugannahay inay tahay nihaayadii ama dhammaadkii inuu yahay, yaan loo arkin. Waa kufnay, waa kacnay, waa bukoonnay, waa caafimaad ayaanu helaynaa, laakiin ma dhiman. Ummadi waxay dhimataa marka ay quusato.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku soo bogaadiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka ciyaaraha fudud guusha taariikhiga ah ciyaartoyda Soomaaliyeed ka soo hooyeen tartankii dalka Jabuuti lagu qabtay.
Tartankii ciyaaryahanada orodada heer qaarad Afrika ee lagu qabtay dalka Jabuuti 15-kii bishan 2019, oo ay ka soo qayb galeen 15 dal oo Afrikaan ah, ku dhowaad 80 cayaartooy oo ka qayb gashay, 14 iyo waddanka martigelinaya oo ahaa dalka Jabuuti. Waxaa Ilaahay mahadii ah in cayaartooy Soomaaliyeed ay ku guulaystaan kaalimo muhiim ah, waxaana ugu hambalyaynayaa dhammaan cayaartooyda Soomaaliyeed ee dib u soo celiyey magacii iyo sharafkii iyo karaamadii uu lahaa dalka Soomaaliya kuna lahaa heerka caalam. Waxaana xiriirka cayaaraha fudud ee qaranka Soomaaliyeed, guddiga olombikada qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaalin muhiima laga wada qaatay suurtagalnimada guushaas aan gaarnay, annaga oo fulinayna himilooyinka horumarinta ciyaaraha Soomaaliyeed ee dalka ee uu nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taasoo ka timid aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba cayaartooyday noo soo hoysay guulahaas taariikhiga ah iyo kaalimihii ay kala galeen haddii aan ku
Ciyaartoydan xulka qaranka ciyaaraha fudud ayaa guul taariikhi ah ka soo hoyey tartanka ciyaaraha ee dalka Jabuuti lagu qabtay, waxayna kala soo hoydeen 2 biladood oo dahab ah iyo kaalimo kale oo wanaagsan. Ciyaaro kale oo caalami ah ayaana lagu wadaa inay uga qayb galaan dalal kale oo caalamka ka tirsan. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Sugaal Macalin Maxamuud ayaa ahaa kaas, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan, daawadayaal. Dhinaca kale, bandhig carweed lagu soo bandhigayey ee ganacsatada wadamada Carabta iyo Turkiga ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Haddaba bandhig carweedkan ayaa socday muddo 3 maalmood ah, waxaana ka qayb galay ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana waxay halkaasi ku soo bandhigeen wax soo saarka dalkeena Soomaaliya. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa dalka Turkiga inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Joker.
Bandhig carweedkani ayaa gabagabo u ahaa shir 3 maalmood u socday ganacsatada Carabta iyo ganacsatada Turkida, waxaana lagu casuumay bandhig carweedkani ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna ku soo bandhigeen ganacsigooda iyo hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ganacsatada Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay shirkaasi.
Magacayga waa Amran Cali Aadan, waana ku dhowahay waana ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirka lagu bandhigayo ganacsatooyinka 28 waddan aan ka soo qayb gashay, Carabta ah iyo waddankani martida aan ku nahay. Waana ku faraxsanahay walaalkay in aan anna ka soo qayb galo.
Waxyaabaha soo bandhigayseen maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha hadda horteeda yaala ujeedin hidaha dhaqanka Soomaalida aan u leenahay, iyo waxaa kaloo ii hagaajisan qaybta lagu qurxiyo dumarka, qurxin meel walbo ee ay ka timaado.
Kan maxaa loo isticmaalaa?
Kaas waa suunkii ay wiilasha ay dhexda ku xiranayeen markay macawiista xirtaan. Kani waxaa waaye kan guriga lagu sharxado. Waxaa ka mid ah kaashii, bikeerigii, shalnadii iyo dherigii iyo isdulsaaran bahalkiisoo kale.
Walaal maxaan, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Zakariye Yaxye. Waxaan leenahay shirkad la yidhahdo shirkadda Safiya Bella ayaana lagu casuumay shirkan. Waxaa ka soo qayb galay dhowr waddan oo Carab ah iyo waddankana marti sooray ee Turkiga. Ujeeddada shirkan loo qabtay wuxuu ahaa in looga hadlo ganacsi iyo qof walba wixii uu markaa uu qabanayo inuu soo bandhigo iyo wixii hidiya dhaqan uu u leeyahay. Marka annaga Soomaali ahaanaan uga soo qayb galnay, waxaan soo bandhignay hidaheennii, dhaqankeennii iyo wixii aan shaqo qabanayno.
Bismillaah, magacayga waa Firdowso Maxamed Xasan. Xaggan waxaa kasoo qayb galnay ganacsiga u dhexeeya Carabta iyo Turkiga. Annaga shirkad ahaan xaggan waxaa u imaanay inaan kusoo bandhigno dharkaana arkaysaan, hidii dhaqanka, unsiga, like macmacaanka, wax walboo dumarka lagu qurxiyo.
Gabagabadii ayaa ka hadlay madaxa shirka soo qabanqaabiyey iyo guddoomiyaha jaaliyadda Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed.
نشكر الجالية الصومالية على اشتراكها معنا في ملتقى الاستثمار العربي الأول في اسطنبول، ونشكر جهودهم المبذولة في إنجاح هذا المؤتمر ومشاركة الأخوة المستثمرين الصوماليين.
Walaalayaal, maaragtay, aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb galnay multaqa alistithmaar alcarabi, oo macnaheedu uu yahay, maxay ahayd, kulanka Carabta ee maalgashadayaasha. Waxayna nagu sharfeen inaan ka soo qayb galno. Waxaan kaloo si sifa khaasa usii mahadcelinaynaa shirkadaha ka soo qayb galay ee mu'tamarka, runtii ay ugu horreyso shirkadda Safiir oo si wanaagsan ugu soo qayb gashay. Waxaa kaloo ku xigtay shirkadda la yidhaahdo Safiya Bella oo runtii ah shirkad wax soo saarta oo muntaja. Waxaa kaloo ka soo qayb gashay shirkadda Amiish Salon oo runtii ah meesha lagu qurxiyo dumarka si oo islaamiya oo waafaqsan shareecada Islaamka. Meeshii awal ay ka geli jireen meel rag joogaan, meel waxaa loo sameeyey gabdhaha wadaadada ah ay maaragtay ay maasha Allah ay ku asturan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaya shirkadda la yidhaahdo Foranty Line Company oo ah shirkad runtii si wanaagsan aydan uga qayb qaadatay, kana mid ahayd qabanqaabiyaasha shirkan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Brim Real Estate oo ah shirkad ka shaqaysa real estate-ka ama caqaaraadka oo runtii si facaala uga soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Agasim Company oo runtii ayadan aad kaadin libaax le ka qaadatay inay ka soo qayb gasho shirkan qiimaha.
Bandhigaani ayaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ka mid yihiin hidaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo ganacsato kale oo ayagana ka ganacsado guryaha ayay soo bandhigeen qaabka guryaha u iibiyaan ama guryaha ay u dhisaan. Cabdiqaadir Joker, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Waa hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaal nagala socotaan.